Wacna wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqday arrin la yaab leh, islamarkaana dhaawac ku noqon karta hor u socodka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ula fajaceen. Ciidamada Gorgor qaybo ka mida oo mishaarkii laga goostay iyo sababaha looga goostay ayaan sidoo kale warkeena ku eegaynaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xiisad siyaasadeed oo ka taagan caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay magacaabista golaha wasiirada iyo xubno iyagana filahayay in lagu soo dari doono golaha wasiirada ee la magacaabayo oo halkaasi iska waayay magacyadooda, bilaabayna khilaaf iyo hub uruursigii ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigii abaaraha iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee abaaraha iyo musiibooyinka uu u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay dhunsadeen lacaga aada u tiro badan oo kasoo gaadhay hay-adaha samafalka, islamarkaana loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa iyo mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay inay weerar kala hortegi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorashada sanad weliba ama shantii sanaba mar ka dhici jirtay geyiga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo sidoo kale lagu eedeeyey in uu tacadiyad iyo sidoo kale cuburin shacab uu sameeyey, islamarkaana uu dhaafin rabo ama uu ku darsan raboba doorashooyinka xilligii ay ka dhici jireen geyiga Somaliland ayaan sidoo kale warkeena ku faahfaahinayna. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan Somaliland oo sidoo kaleeto ku dhawaaqday inaysan BBC da aysan soo geli karin geyiga Somaliland ama maamulka Somaliland goobaha uu ka taliyo, taasi oo ay ku sababayeen dhowr qodob oo lagu sheegay inay BBC du ay ku dhawaaqday ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegayna. Sidoo kale wararkeena aad kaga bogan doontaan dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo sii xoogeystay iyo dowladda federaalka Etoobiya oo ku dhawaaqday arrin halis ku ah shacabka iyo sidoo kale jiritaanka federalismka ee hadda dowlad wadaaga lagu yahay, arrintaasi oo si toosa u saameyn doonta shacabka dowlad deegaanka ee Soomaalida. Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena si toosa ugu eegeynaa hadduu Eebe yiraahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga, nagu soo bir oo naga mid noqo, waana kaga mahad celinaynaa la joogitaankaada. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday ciidamadii inta badanba la isku haystay ee sanadihii ugu dambeeyeyba la siyaasadeeyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii musharaxiinta isagu uu horboodayay ay ku kambeegaranayeen in ciidamadaasi ay dagaalka ku dhammaadeen ka socday dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadihiisii xilligii doorashadu ay soo dhoweyd waxay u badnaayeen in ciidamadaasi dowladda Eritrea ay u adeegsatay dagaaladii lagu halaagsamay ee ka socday dalka Etoobiya. Midooda musharaxiinta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud u ahaa ayaa marar badan arrintaasi ku dhawaaqay, islamarkaana shacabka doonaya inay ka dhaadhiciyaan in ciidamadaasi la dhameeyey oo waxba uusan ka joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asbuucii lasoo dhaafay booqday dalka Eritrea, islamarkaana kulamo la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada tababaradu uga socdeen dalka Eritrea iyo hadda soo dhamaystay, ayaa markii ugu horreysay maanta ka warbixiyey ciidamadaasi iyo badqabkooda iyo hadaladii horay kasoo yeedhi jiray ama baraha bulshada la hayay oo ayagu ay boonbooninahayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku tilmaamay waxba kaba jiraan, islamarkaana sheegay in ciidamadaasi waxba ka dhimanin, islamarkaana ay ku tiri kuteentaho ay tahay oo ay ciidamadaasi bad qabaan, wax dagaalana aysan gelin. Arrintaasi ayay shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta si weyn ula fajaayeen, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii kale ee midooda musharaxiinta arrintaasi dad aada u tiro badan ay ku kasbadeen oo markii hore la rumaysanahayay hadaladii ay dhaheen. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay in madaxweynaha ay dhaawici doonto siyaasadiisa iyo sidoo kale khudbadaha iyo ballanqaadyada uu inta badan sameeyo, taasi oo inta badan hadda kadib loo rumaysan doono inuu wax uu iska dhahay ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa inta badanba waxay sheegi jireen oo baraha bulshada ay soo dhigi jireen, islamarkaana tviyada iyo sidoo kale warbaahinta ay la wadaagi jireen in ciidamadaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ciidamadaasi gateen, islamarkaana Eritrea ay u adeegsatay dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya ee gobolka Tigreega.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay arrintaasi faahfaahin ka bixisay, islamarkaana sheegtay hadaladii hore iyo sidoo kale warbaahinta waxyaabaha laisla dhexmarahayo iyo sidoo kale waalidiintii la aaminsiiyey in ciidamadoodii ama dhalinyaradoodii loo adeegsaday dagaalkii ka socday dalka Etoobiya oo ay ku dhammaadeen waxba kama jiraan. Madaxtooyada ayaa sheegtay in ciidamadaasi sida ugu dhaqsiyaa badan lasoo celin doono, islamarkaana ciidamadu ay bad qabaan, ayna tiradoodu tahay 5000 oo askari, islamarkaana ciidamadaasi aysan Eritrea wax dagaala u adeegsanin oo ay weli ku sugan yihiin goobihii horeyba ay uga sugnaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan lagu qabsaday ciidamadaasi oo lagu sheegay ama lagu eedeeyey inuu ciidamadaasi ka gatay dalka Eritrea oo lacag uu ku bedeshay. Arrintaasi oo waalidiin badan ay aamineen, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed la doonahayay in dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagaga horkeeno oo la siyaasadeeyey ciidamada tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi fashil kala kulmay, maadaama horeyna uu u sheegay in ciidamadaasi xogtooda uu hayo oo qoysas iyo sidoo kale waalidiin ciyaalkoodu ay halkaasi ku maqan yihiin la sheegay inuu lacaga horumarisa ka qaatay xilligii oo loolanka doorashada uu ku jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qoysaskaasi ka qaatay lacago gaadhahaya 5,000 oo dollar, kuwaasi oo uu yidhi ama uu ballanqaaday in caruurtooda uu kusoo celinayo oo transport uga dhigahayo. Xilligii doorashada ama musharaxnimada uu ku jiray ayaa la sheegay inuu lacagahaasi qaatay, iyadoo qoysas badanna ay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacagahaasi usoo celiyo, eedeymahaasina ay soo baxeen intii uu xilka ku guuleystay. Falanqaysayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ay dhabarjaba ku noqon doonto, islamarkaana hore u socodka siyaasadiisa iyo aaminaada dadka shacabka Soomaaliyeed ay lumin doonto, maadaama horeyna uu u sheegay, khudbadihiisina ay ka buuxdo baraha bulshada, islamarkaana horey uu shacabka Soomaaliyeed marar badan ula wadaagay inuu xogan rasmiga ka hayo oo ciidamadaasi dalka Eritrea ay u adeegsatay dagaaladii dalka ka socday Etoobiya. Ciidamadani ayaa iyo saraakiisha ciidamadaasi ayaa sheegeen oo xaqiijiyeen inaan wax dagaala aysan gelin, islamarkaana ay ku sugan yihiin goobihii markii ugu horreysay la geeyey ee tababarada ay ku bogteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan ka hadlay ciidamadaasi, kuna sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka suuragelin, islamarkaana uu yahay madaxweynihii Soomaaliyeed, ayna ka suuragelaynin in dal kale oo dalkooda aan ahayn inay ka dagaalamaan ciidamada dalka Soomaaliya oo baahi markii horeba loo geeyey dalka Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale agaasimihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa marar badan arrintaasi soo bandhigay, islamarkaana ku tilmaamay waxba kaba jiraan, ciidamadaasina ay bad qabaan ayna soo noqon doonaan oo dalkooda dib loogu soo celin doono. Hase ahaatee, waxaa loo arrimeeyey oo dowladii hore ay madaxa u saartay daahitaanka ciidamadaasi in la soo celiyo oo dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya doorashadii oo isqaqabsi gashay, islamarkaana ciidamadaasi lagu kaambeyn gareeyey oo la siyaasadeeyey, xaaladaasi oo dowladda Soomaaliya markaasi ku adkaatay in dib si dhaqso ah loogu soo celiyo ciidamadaasi. Ciidamada Gorgor qaybo ka mid a ayaa la sheegay in miishaaradii laga goostay, islamarkaana aysan qaadanin bilihii lasoo dhaafay, ayna rajeynaynin bilahan hadda soo socda, kuwaasi oo lagu sababeeyey in saraakiisha horjoogayaasha ay yihiin saraakiishii kor u soo kacay intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay, islamarkaana ay ahaayeen shakhsiyaadkii sida weyn uga soo horjeeday qalalaasaha magaalada Muqdisho ay ka dhigahayeen midooda musharaxiinta. Ciidamadani la sheegay in mishaarka laga goostay ayaa lagu sababeeyey dhowrkaasi arrimood, islamarkaana lagu tilmaamay inay saraakiishani ahaayeen saraakiishii ka dambeeyey hor istaagii qalalaasihii la doonahayay in madaxtooyada lagu qabsado oo weerar lagu qaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo talisyadiisa. Ciidamadani ayaa la sheegay gebi ahaanba inay bilihii lasoo dhaafay aysan mishaar qaadanin, islamarkaana lagu amray in saraakiishani ay xabsiga loo taxaabo, hase ahaatee weli aan xabsiga la geynin oo islamarkaana mishaaradoodina laga goostay. Ciidamadani iyo sidoo kale faquuqa iyo beegsiga mas-uuliyiintii hore lasoo shaqaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isa soo taraysa, iyadoo horeyba aanu ogeyn in mas-uuliyiin sarsare uu kamid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali in horeyba loo beegsaday, islamarkaana weeraro dhowrana lagu qaaday, maadaama isagu uu ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa. Waxaa sidoo kaleeta isa soo taraysay beegsiga lagu hayo mas-uuliyiintii hore, iyadoo sidoo kale aan ogeyn in weerar lagu qaaday taliyihii hore ee NISA gurigiisa, islamarkaana la qaatay kombiyuutaradii iyo qalabkii gurigaasi yaalay, walow isagu uusan joogin. Waxaa sidoo kale weerar lagu qaaday tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu la wareegay agaasimayaal iyo sidoo kale madax sarsare oo lasoo shaqaysay dowladii hore. Saraakiil xilal laga qaaday ayaa sidoo kale iyagana jira, iyo kuwo weli aan xilka laga qaadin oo buul ah, islamarkaana aan weli shaqaba haynin. Waxaa sidoo kaleeta la laayay taageerayaal ahaa shakhsiyaadkii dadka iyo shacabka lafdhabarta u ahaa, islamarkaana taageerada weyn u hayay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ka hore ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ay cabasho ka gudbiyeen taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, kuwaasi oo ku sheegeen in aysan amnigooda ku aamineynin magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonahayaan in arrintaasi wax laga qabto. Arrintaasi ayaa xildhibaano iyo culimo iyo sidoo kale wasiiro hore ayaa gudbiyey kana gudbiyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, una gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo gebi ahaanba aan waxba laga qabanin, islamarkaana taliyaha hadda uu ku sugan yahay dhinaca dalka Kenya oo safar halkaasi uu u jiro. Arrintani ayaa isa soo taraysa iyo walaacyada laga qabo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeta isa soo taraysa walaaca laga qabo magacaabista golaha wasiirada, halkaasi oo lagu sheegay inay daaheen ama xilligoodiiba ay dhaafeen, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeedba ay si weyn ushe ugu hayeen magacaabista golaha wasiirada. Inta badan magacaabista golaha wasiirada ayaa kusoo baxa 4.5-ka, iyadoo qabiilada iyo sidoo kaleeta dadkii ay horeyba u matali jiray wasiiradaasi ay si weyn isha ugu hayaan, ayna sugi laayihiin cidda loo magacaabi doono. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyba buux dhaafiyey dadka iyagu danaynahaya in ay siifiyadooda ay dhiibtaan magacaabista golaha wasiirada, ayna rajeynayaan inay kusoo baxaan, halkaasi oo magaalada la sheegay inay buux dhaafiyeen dadka doonahaya inay noqdaan wasiirada ama ay u tartamaan. Dhowr jeer ayaa la sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu gudbiyey magacyada liiska golaha wasiirada, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kusoo celiyey oo arrintaasi uu si weyn u dhaliilay. Waxaa sidoo kaleeta iyadana dhaliilo dusha looga tuuray xisbiga Damul Jadiid oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ay kasoo baxaan, kuwaasi oo iyagu la sheegay gebi ahaanba inay doonahayaan inay wasiirada ay ku ekeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu doonahaya golihiisa wasiirada dhammaantood inay noqdaan xisbiga UPD ee loo yaqaano Damul Jadiid ee madaxweynuhu uu guddoomiyaha ka ahaa. Xisbigani ayaa la sheegay inay arrintaasi qabanqaabinayaan, hase ahaatee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi ka biyadiiday, islamarkaana sheegay inuu doonahayo inay xisbiyada dhammaan ay iska dhex arkaan oo loo qaybiyo golaha wasiirada. Waxaa sidoo kaleeta iyadana muran uu ka taagnaa golaha wasiirada oo horaan tiradii la doonahayay ama tiradii horeyba laga dhigi jiray uu doonahayo in Xamse Cabdi Barre uu ka dhigo ama uu ka yareeyo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonahayo inuu ka badiyo, islamarkaana golaha wasiirada la badiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba gebi ahaanba siyaasadiisa ayaad moodaa mid jahwareersan, islamarkaana dadku aysan la dhacsanayn oo jahwareer ku jirta. Ismariwe siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba culimaudiin iyo sidoo kale isimada ay qabanqaabinahayeen shir la iskugu keenahayo xisbiyada mucaaradka iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaasi ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaatay kadib markii xisbiyada mucaaradka ay ka waayeen danahooda, Madaxweyne Muuse Biixina uu damcay inuu cuburiyo oo sidaa isagu uu doonahayo uu ku hogaamiyo ama uu horseedo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba laga cabanayay, islamarkaana shacabka Somaliland ku hayay cadaadis iyo sidoo kale dhibaato xoogan, taasi oo mucaaradkana iyagu ay ka dhidhiyeen oo arrintaasi u cuntami weyday. Mucaaradka ayaa marar badan waxay ugu baaqeen shacabkooda ama taageerayaashooda inay isku soo baxaan, halka dowladda Muuse Biixina ama xukuumadda Muuse Biixi ay ka diiday, islamarkaana ay ciidamo hordhigtay. Arrimahaasi mudaharaadyadaasi ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ayaa marar badan shacabka waxay kala kulmeen dhibaato kala duwan, iyadoo qaarkood la toogtay oo xabad ama risaasa nool nool lala dhacay dadkii sida nabdoon u mudaaharaadahayay. Hase haatee xisbiyada mucaaradka oo tixgelinahaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale isimada iyo xubno ka tirsan Somaliland ama xubno ganacsiyada ayaa arrintaasi aan wax weyn ka dhihin, islamarkaana u turay shacabka Somaliland, waxayna hadda ugu dambeyn kusoo dhammaatay waxba male. Hase ahaatee xisbiyada mucaaradka ayaa ugu baaqay shacabka iyo taageerayaasha in laga hortago oo weerar lagu qaado Madaxweyne Muuse Biixi. Culimaudiinka iyo sidoo kale guddiyada iyagu doonahaya inay dhinacyada isku keenaan islamarkaana ka shaqeynaya nabadda Somaliland ayaa arrintaasina ka diiday, lana hadlay guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka iyo daneeyaasha siyaasadda Somaliland, islamarkaana sheegay in arrintaasi hoos loo xalin doono oo wax mudaharada ama weerar la qaadi karo aysan jirin. Hase ahaatee Madaxweyne Muuse Biixi ayaan u muuqanin mid soo jilci doono, islamarkaana samayn kara siyaasadda loo dhan yahay ama doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ay ka wada qaybgeli karaan xisbiyada mucaaradka. Madaxweyne Muuse Biixi oo marar badana Soomaaliya ama ku halhays ka dhigta in Soomaaliya ay ka jirto dictatornimo ama waxa loo yaqaano keligii talis, islamarkaana mar weliba soo qaato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre iyo xaaladihii uu ahaan jiray, ayaa u muuqda mid intaba ka daran, islamarkaana dictatornimo iyo sidoo kale inuu doorashada maroorsada doonahaya.
Ugu dambeynna dalka Etoobiya dagaalo xoogan ayaa ka socda. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay ku dhawaaqday wadahadal qaran in la gelahayo, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee wadahadalada lala gelayana uu shaki weyn ka taagan yahay, qaarkoodna ayba diideen inay wax wadahadal aysan la gelin. Dowladda federaalka Etoobiya oo la moodahaya wadahadalada qaran ee furayso inay ka wada qayb qaadanayaan xisbiyada mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka Etoobiya ayaa shaacisay inay TPLF oo keliya war ay la gelayso wadahadal. Dowladda federaalka ayaa dhinaca kale ku tilmaantay jabhadaha xoreynta Oromiya, Benishangul Gumuz iyo sidoo kale jabhadda Faano oo deegaanka Axmarada ka dhadhaqaaqdo inay dagaal ku qaadi doonto, isla markaana wax wadahadal aysan la gelaynin. Dagaalo xoogan ayaa ka socda waqooyiga deegaanka Oromiya iyo koonfurta deegaanka Oromiya, halkaasi oo lagu hoobtay islamarkaana dad aad u tiro badan oo rayada ay ku dhammaadeen, halka ciidamada dhinacooda naftigooda uu jab weyn soo gaadhay. Ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen, hase ahaatee ila waraadyo ayaa sheegaya in jabhadda xoreynta Oromiya laba saldhig oo ciidamada ay lahaayeen ay weerar kusoo qaadeen, islamarkaana lagu laayay in ka badan 150 askari oo ciidamada dowladda federaalka ka tirsan. Jabhadda xoreynta Oromiya oo la ogsoon yahay inay dhaqdhaqaaq xoogan ku leedahay deegaanka Oromiya ayaa ka wada weeraro isdaba jooga ay ku qaadayso ciidamada dalka Etoobiya oo ku sugan gudaha deegaanka Oromiya. Dowladda federaalka ayaa howlgalkaasi ugu magac dartay kala sarreynta sharciga bilo ka hor, islamarkaana wax guula aan ka soo hoynin, waxayna weli ay dowladdu ku adkaysanaysaa in jabhadda xoreynta Oromiya ee OLA ay soo afjari doonto oo dagaal lagu soo afjari doono, wax wada hadalana aan lala gelaynin. Dhinaca Fano ee deegaanka Axmaradana waxaa ka socda dagaalo goosgoosa, hase ahaatee dowladda xooggeeda waxay iskugu geysay dhinaca deegaanka Oromiya oo ay doonayso in ay soo jebiso marka hore sidii TPLF sanadihii bilihii ugu horreeyey ee dagaalka, maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka lagu jabiyey, oo ay dooneysay inay dhammaanba deegaanada Oromiya ay gacanta ku dhigto, taasi oo ayadana la sheegayo ama ila wareedyo ay sheegayaan inay aada ugu adkaan doonto ciidamada dowladda federal.